Waxaan anigu ku talinayaa intaas danta Soomaalida inaan siisay, anoon dhanna ugu eexanayn, dhannana ku tiirsanayn. Puntland waxay u baahan tahay iska horimaad dhiig wax ka baajiya. Adigana hayo markan talada haya, waxay u baahan tahay in, maxaan ku rahdaye, aada go-aankii adoo ku mahadsan madaxweynihii baa tahay, go-aan waa gaari kartaa. Haddiise aad obstacles aragtay, haddii aad aragtay dhibaatada jirta, haddii aad aragtay ummadaada dareenkeedii, haddii aad aragtay meesha inay ilaha dhaqaaleha tahay, haddii aad aragtay inaad waqtiga hawlaha jira loo baahanay, haddii aad tixgeliso wixii lasoo maray, arrintaas inaad dib uga noqotid baan kugula talinaya asaga.
Doorka odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada Puntland oo ah marjaca marka loo laabto arrimahani markay timaado, maxaa markan ku dhacay?
Waxa ku dhacay isimadii horta doorkoodii waxaad moodaa 60% in lala yahay. Waa mar horta koowaade dadkii hore oo taariikhda iyo sidii xaaladdu ahayd la socday iyo wixii ay tixgelin jireen oo fikradii aqoon xambaarsanaa oo muddo dheeray talinayeen way dhammaadeen, wax yar baa markan ka nool. Labo, doorka kale ku dhacay waxa weeye siyaasidan baysan u midaysnayn oo maamuladii bay ku milmeen, maamuladii bay ku milmeen, qaarkood bay ku milmeen, badankooda maamuladii jiray ku milmeen inta badan. Marka halkuu doorkiisii uu xajin lahaa ninkii haddii maamulka lagu milmay, dee maamulkii lagu milmay fikrad marka ninkii dhaqan ahaantii ka tegiyey tegay, marka maamul buu tegay, fikrad maamul buu tegay, taasna waa ku dhacday oo meesha doorkoodii way ka saadhay. Kan saddexaad oo ku dhacay, iyagii baan midaysnayn oo intay danta iyo dadka, danta dalka iyo diinta aan u midowno oo iyo dadkeena aan u midowno, oo inagoo wixii saxa aynu meel marino, inagoo ilaalinayna sharafteenna guud, kan diimeed, kan dadeed iyo kan dariseed, aynu cidaan la noolnahayba dhammaanba aan ilaalino oo aan soo celino barasiidkii dadka dhaqanku lahaan jireen, aan adkayno si aynu mushkiladii timaada xal ugu helno. Kuma ay tashanay iyagii marka waxay ku kala qaybsan yihiin dhibaatooyinka jiray ku qaybsan yihiin, wax yar baa laga yaabaa inay ka saafi yihiin. Hadda iyaga waxaan kula talinayaa, aniga iyaga waxaan kula talinayaa, ilaawa waxa idii dhexeeya, ilaawa wixii maamulku milankooda iska ilaawa. Waxa aad hesho waa waxaad xaq u lahayd, waddankaad ku lahayd. Hadaad wax ka hesho waddankaad ku lahayd, kuma aadan lahayn qof kuma aadan lahayn ee waddankaad ku lahayd. Ilaawa maxaan siyaasiyiin ma tihidine, ama tartama oo kii siyaasi raba inuu rabo ha tartamo, tartamada ha galo, ama baarlamaanka ha u tartamo, ama madaxweynaha ha u tartamo hadduu rabo, ama tartankaas ka qayb galo, iska daa dhaqankan dadka ushooda u dhig, usoo noqo, usoo noqo waxaad u idmanayd.
Ciidanka BSF yay ka amar qaataan ciidan ahaan, ma Puntland mise Africom oo American ah?
Ciidanka BS waxay ka qayb amar qaataan Puntland, laakiin special status ayay ciidanku leeyihiin oo ay hay-adaasna oo aasaasay kharashkooda bixisana kula shaqeeyaan. Ciidanka marka Puntlandna madaxweynaha iyo ninkii markaas taliyaha ayay ka amar qaataan. Masalan aniga hadda markaan taliyaha guud ee Puntland ahaa, difaaca Puntland, amarka waan la joogay 2010-kii, waajibka aan siiyo iyo amarka aan siiyo ayay ku shaqaynayeen si toosa. Aniga madaxweynaha ka xiriireynay, waa cid kale ma jirin oo cid kale inay tadakhusho arrimahooda iyo maamulkooda ma aha. Waxa weeye waa wax kooban, waayo hay-ad way ku xiran yihiin oo way la shaqeeyaan, annagana way nala shaqeeyaan, ciidankiibay waa dad Soomaaliyeedoo reer Puntland maamulkiibay la shaqeeyaan. Marka si special ayaa loo arrintooda loo tixgeliyaa iyo amuurahooda. Markii wax ka jiraanna waa inay la tashi lala sameeyo, waa lagama maarmaa. Haddii wax jiraan madaxooda in lala tashado, haddii wax jiraan hay-adda laftooda in latashi lala sameeyo ayaa jirta, ayaanu samayn jirnay.
Marka dee waxaysu dhaca ciidamada aan anigu hogaaminayey, ciidanka ugu discibliin fiican, ugu activesan ayay ahaayeen.
Maxay tahay sababaha markan ay u aqbali la-yihiin digreetada madaxweynaha? Yaase iyaga doorta markay agaasinkooda la dooranayo?
Waxaa la rabaa marka hore horta haddii sargaal meel jooga la bedelayo, sargaalka waxaa lagu bedelaa marka hore inuu xil gudan waa, inuu xilkiisii gudan waayo oo xilgudan waa lagu bedelaa. Warbixin ka timaada taliyaha ciidanka difaaca Puntland oo uu sargaalkaa kusoo eedeeyey eedna waa lagu bedelaa. Positionka uu hayo taliyaha hay-addu ma aha position siyaasi, waa position ciidan. Haddii waxaa base u ah ama hay-addii inay eedeyso ama isagii xilgudan waa uu la yimaado ama taliyaha ciidanka uu ka keeno report sargaalkaasu inuu isagoo sababeynaya sababta uu ku eedeynayo, sababeynaya qodobo la garan karo inuu ka keeno sargaalka in la bedelo ayaa la rabaa. Madax waa inuu wax basic report uu haysto markuu bedelayo. Isla markaas adduun waxaa loo tixgeliyaa hay-adahan specialka ah oo special forceka ah iyo intelligencega iyo waxaa loo tixgeliyaa muddo dheer, wax si badan bay hayaan, wax badan bay hayaaneen meesha, waana waajibka dowladdana waa lagu fuliyaa, waana lagu ilaaliyaa iyaga laftigooda. Waayo arrin riskiya ayay kasoo shaqeeyeen, arrin riskiya ayay kasoo shaqeeyeen. So simple ninkii marka nin banaanka u bixi kara ma aha. Kaasu ka badbaadin mayso haddii uu dembi culus galo oo dembi galo oo hay'adihii eedaynta dembiga ayaa qabsanayo, dembigiisa waa lagu qaadaya maaragtaay. Hase yeeshee system loo raacaa jira. Waxaan isagan 30 sano ama 40 sano ee shaqeeya howlgabka iyo shaqada baa laga yaabaa in laisla sugo, bay dhici karaysaa mararka qaarkood dowladaha qaarkood. Innagu Afrikaan baana waxyaaha tixgelintooda way ku yar tahay, laakiin ninkii madaxweynuhu waa inuu basic information ka yimi ama hay-addii ama taliyihii ama maxaa waa inuu mid haystaa.
Waaya, aada umahadsantahay.
Waa inuu mid haystaa ama sargaalkii uu hawlgudan waa iyo amar diido inuu la yimaado. It's very simple. Inta looma bedelo si fudud, qof kasta waa la xukumaa, looma bedelo si fudud, laakiin waa inay base leedahay. Hadda ka hor waxaan kuu sheegaya, aan kuu sheegay inaan xallin, aan kusoo koobayaa. Waxaa dhacday hadda wasiirka amniga haatan Puntland iyo dad badan oo adigu markaas isku jifo ahaayeen in Carmo arrin ka dhacday waan kusoo koobaya. Wasiirka amniga isagoo gubernatoriga laga bedelay, xoogaa gadood buu galay, ciidan buu la baxay, kabacdi Carmuu yimi isagoo ciidan wata. Hadduu yimi Carmo, ciidan baa la abaabulay dowladda, dagaal looma aadamay, amniga in la sugo, nabadna lagu gaaro ayaa loo diyaariyey. Marka fikradda minta Puntland way ku kala duwaneed madaxda iyo waa lagu kala duwanaa fikraddii. Haddii lagu kala duwanaa, markaa aragtida laga qabo, waxaan qabnay annaga, aniga iyo rag kaleeto badan, arrintan xal siyaasadeed oo nabada inay ku dhammaan kartaan qabnay. Subaxii dambe anoo xalay odayaashii Cali Saleebaan aan wada hadalnay oo uu ka mid yahay Jaamac Beeldaaje iyo uu ka mid yahay iyo rag kale, ayaan waxaan rabnay in sulx arrintuu ku tago, ciidankana meesha uu ka baxo. Subaxdii ayaa waxaa bilowday marka goor hore baa waxaa bilowday dagaal bilowday, xabad baa bilaabatay. Waa layla soo hadlay, xabadda bilaabatay maxay tahay ma ogi baan. Xabadda hadday bilaabatay marka ciidamadii intii aan ku jirnay waan joojiyey, intii kalena waan la hadlay, ka soo baxa meeshiina joojiyaan. Waxaan ku tuhumaynay markaa amarkaasu marka madaxweynihii markaa talada hayay amar hoosoo ka baxay inuu yahay baan ku tuhumaynay, aaminsanay inkastuusan isagu noo qiran ya baan ku tuhumaynay amar madaxweynihii ka baxay inuu yahay. Fiiri marka amarkii marka waa joojin, Isaga waxay igu muuqatay in xalka xal military lagu dhameeyo arrinta u arkaayo. Annaga waxaan arkay in xal siyaasadeed in lagu dhameeyo. Mar walba madaxweynuhu isagoo ixtiraam mudan, waxa kasoo baxaya aayad qur'aana maaha, waa dareenkiisi say la tahay ayaa kasoo baxaya. Dadka shaqaynaya iyagoo aan isaga madaxweynaha challenge la samaynaynin, waa inay dantiisa iyo sharaftiisa say ku jirto ay la ilaaliyaan, ay ku ilaaliyaan laftigiisa. Baa rabaa in danta iyo sharafta iyo diinta iyo dalka iyo dadka in lagu ilaaliyo, wax la dhowro uu noqdo madaxweynihii, ee aan meel walba la taagin madaxweynihii oo amarka madaxweynaha bixiyey aan la oran. Wuu ogyahay Cabdisamad Gallan, wasiirka amnigu, xabadiina waa joojinay, arrintiina waa dhamaynay, nabad iyo sulx baan ku dhamaynay. Aniga madaxweynaha waa iskaashanay. Marka waxa weeye wax kasta waxaa laga fiiriyaa dantu maxay u dhowdahay, dantu maxay ugu dhowdahay dadkaygu maaha adigu inaad ka fiiriso, dadkaygu, mujtamacaygu maxay ku qancayaan oo sharaftooda ku jirtaa oo nabadooda ku jirtaa baa laga fiiriya arrinta.
Mustaqbalka ciidamadan wajihi doonaan muxuu noqon doonaa BSF, maadaama arrintan ay muran keentay iyo kalsooni kala bax?
Ciidanku mustaqbalkiisu Ilaahay buu horta ku xiran yahay, Ilaahay buu ku xiran yahay. Puntlandna hadda madaxweynahan bedelka sameeyey walaa hay-adda maxaan ku rahdaye danaynaya taakulaysa. Ujeedadu maaha, maxaan ku rahdaye, anigu ma qabo ciidankan inuu mid baaba'ayo ama tirtirayo uu yahay oo inuu jiri doonaan qabaa. Laakiin hadda sida loo arko ciidanku bulshadiisa waxuma dhimin. Arrintu waa arrin dareen siyaasadeed. Masalan waan kuu sheegaya, aniga hadda ka hor waxaan kusoo gabagabeynaya, saraakiishu waa laga shakiyaa, qof kastii daynabigu yahay ayay ku saabsan tahay. Aniga anoo Boosaaso jooga ayaa oo aan markaa xilba ku qornaynba, waayo maadaama aan ahaa nin muddo badan shaqaynayay, dekeda ayaan iska booqday. Way ninkii ciidan ugu horreeyey ciidan isku jira geeyey dekeda anigu ahaa, oo Soomaali reer Puntland oo dhamaystiran oo qaybsan, gobol walba ka kooban, siyaasaddii markaa jirta madaxdeeda ka kooban, ciidan isku jira anaa ku aasaasay meesha dekeda. Ilaa maanta masaligii iyagaa u ah, saan aaminsana iyagaa u ah. Hadda waxaa kamid ah taliyaha ciidanka ninka laga dhigay, ciidankaasu kamid ahaa aan ku aasaasnay dekeda, ciidanka booliiska ninka laga dhigay, Maxamed Cali Xaash.
Arrimo doorashooyina baa Soomaaliya ka socda iyo Puntlandba kuraas baa taala, arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa?
Way ku yeelanaysaa, because hadda waktigii wax la qaban lahaa oo dhan si kale ayay, waktigii wax la qaban lahaa oo dhan waxa tashin dagaal bay Puntland gashay. Marka way ku yeelanaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay dibudhac baa imanaya, aad bay ugu yeelanaysaa. Way goobtiiba dagaalba hadduu ka socdo ama ka bilowdaba wax ka socon maayaan. Meeluhu saameynaya, cid walbuu saameynaya, cid walbu ayay arrintu saameynaysaa. Gobolka Barina siyadaba xabad Puntland gudaheeda ka dhici karta aniga taleydu ma jirto ayaan baa ku talaya, cid lagu taageeri karaana ma jirto.
Labada dhinacba sidee arrintan loogu dhammayn karaa xal iyadoon wax xabada dhicin?
Xal waa inta naasir meesha yimaadaa iyo isfaham. Sargaal markii la bedeli waa in loo yeero. Haddii markuu xoogaa uu objection inuu jiro dareemay, madaxweynuhu inuu yeeraba oo waraysto, see waxu jiraan yidhaahdo. Hadday markaa is waraystaan oo isfahmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii kale special committee arrinta xal usoo fududeeyo madaxweynaha ah inuu u saaro ayay ahayd. Ha noqoto gudaha, ha noqoto xabad Puntland ka dhici kartaa ma jirto, dadkuna ma ogola. Dimuqraadiyadda waa in la process gareeyo oo sidoo kale loo process gareeyo. Hadda doorashada ay degmooyinka ku bilaabatay, xisbiyada waa in la wado, waa in la wado hawsha dimuqraadiyadda socoto. Markaas hadday noqoto dagaal sokeeye inuu bilowdo, dagaalku wuxuu isu bedelayaa ciidan buu isu bedelayaa, meel buu isu bedelayaa, meel buu fadhiisanaya. Sida la moodayay arrintu ma ay noqonayso.
Waayahay, ugu dambeyntii ciidamada BSF maxaynu ka naqaanaa howlgallada ay sida gaarka u qabtaan? Maxay ahayd waajibaadkooda uu saaran yahay maxay tahay, maadaama adigu in muddo aad soo shaqaynaysay xogogaalna aada u tahay?
BSF waxay qabtaan horta marka hore waa sirdoonka ciidanka qalabka sida ee Puntland kow. Marka labaad Dhammaan egshinada dhacaya oo howlgaleed oo waddanka gudihiisa ka dhacaya, falalka dagaaleed oo guud ahaan loo wada gelayo iyo miday iyagu mid gaara u gelayaanna way ka qayb qaataan. Dhismaha waddanka dadaalkiisa iyo nabadgelyada iyo gacansiinta gobolada iyana way ka qayb qaataan. Degmooyin iyagu ay amnigooda xataa ay gacanta ku hayaan oo ay joogaan baa jira. Yani hawl maanta aan isleeyahay hawshaasaa ka dhiman oo ku dhiman ciidanka BSF-ta oo aysan qaban ma jirto. Samafalka dadka way ka qayb qaataan, waxay kari karaan way ka qayb qaataan.
Waayahay, maadaama Puntland ciidamo badan ay dhisatay, haatan khilaaf uu taagan yahay, ma dhici kartaa in laga maarmi karo ciidamada BSF oo meesha laga saari karo?
Maya, lagama maarmi karo. Waa xoog is haysta oo tababaran.
Yaa tababara?
Waxaa tababaraha hay-adda gacanta ku haysa iyo macalimiin dhexdooda laga diyaariyey.
Waayahay, ma gudaha dalka lagu tababaraa mise banaanka?
Gudaha bay u badan tahay, saraakiil waxaan saraakiil ahayn.
Tiradooda meeqaa lagu qiyaasaa ilaa asaaskooda ilaa hadda?
Tiradooda hadda anigu ma sheegayo because hadda waa idaacad obina, tirada waa sir ciidan.